Ilaahay waxa uu yidhi naftu markay kalxamaha ay soo gaadho, ay qarqaradii ay bilowdo, dadkiibaa isku yaayaaci, dadkiibaa isku orordi, dhakhtar doona. Waqiila waxaa la odhan man raaq, ayaa daweey, ayaa candhuuf ku tufi, wadaadkii u doona, raadiya, dhakhtar raadiya. Waqiila ee la yidhaahdo man raaq, ayaa daweyn. Wadanna annahu alfiraaq, isaguna wakhtigaa wuxuu yaqiinsaday, uu arkay inuu arladan u ka tegayo. Firaaq, khalaas, waa sii socdaa, waa sii baxayaa, ma hadli karayo. Weligiinba dhakhtar doona, weligiinba waxaad doontaan ii doona. Wadanna annahu alfiraaq, wuxuu arkay inay dhimasho ay tahay oy dhab tahay ayuu arkay. Khalaas, naftii baa ka baxays, diiq buu dareemayaa, adduunkii oo dhan ayaa cidhiidhi ku ah. Malaa'igtii buu arkayaa, talow maxaa loogu khatimayaa? Talow laa ilaaha ila allah ma odhan karaya? Dadkiibaa ag yaacaya, laa ilaaha ila allah baa la xasuusinaya, talow ma xasuusan doonaa? Aad buu u haraadan yahay wakhtigaas, haraad xoog leh ayaa haya, laakiin badda oo biyo ah oo biyo macaana oo dhan haddii la waraabin lahaa ma haraad tirayaan. Ibliis baa wakhtigaa u soo baxaya, Ibliis baa biyo qabuu agtiisa ku shubaya oo leh iska gaalow, waan ku waraabin, iska gaalow. Wakhti adag weeyaan, waa wakhti aad u falxun. Waltafat issaaqu bisaaq, lugihii ma qaadi karayo isagu, lugihiisii baa la isku geynayaa, xooggiisii baa xoogga kale loo geynayaa, indhihii buu adkaynayaa, qarqaro shanqadh xoog leh ayaa ka baxays. Wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Xagga Ilaahay ayuu usii socdaa, xagga Ilaahay. Maxaa ka horeeya insaankan? Muxuu qadimtay insaankani?